Gacantan midigaasaan ugu saarneed asiga jawaanka koruu u saarnaa, weliba hoos iyo xataa uguma jirin. Waa la joojiyey jawaanka, yaa la furay, waa fiicantaa la yidhahdo. Okay, waaye hawshaan yaa kugula jiro hawshaan? Wuxuu yiri nin kaloo saaxiibkay oo noocaas iyo noocaas igula jiro. Xagguu joogaa? Waaye Doogle gadaashiisa u degan yahay. Gaari ma wadan markaas, annaga lugtaan ahayne, gaari dameerka rag kaloo askarta qaaraan ugu soo tagnay. Ninkii iyo alaabti iyo baabuur meesha socdaan ceshanay, waa isla raacnay, gurigiiyaan aadnay. Ninkaan odagoo guriga jiifo geeska jiro, Axmed la yidhaahan ugu tagnay, waa la iswarsaday, gurigiyaa la baaray, bateriyaasha baasha lagu duulay, baasha ma ayna xirxirnayn markaas, 8 xabay ahayd iyo koomba sagaalaad oo waxaa ku jirtay bahal budaahoo madoobo, kulley barnaamijkan in lagu xalin rabo ila tahay, iyo bambacanuuni. Guriga bateriyaalki iyo xoogaa fayuusyo kale iyo walxaan ka soo helnay. Waa isku soo wadnay ninkan iyo asiga hal kale oo asna gubta joogo oo nimankan kasii qaadi rabo noo sheegay. Waxaan dhahnay wuu waciyey, waa laga qaba waayey taleefonka. Mar labaad ku celiyaan irigu ku celshay, waa qaba waayey. Sidii aan isugu soo kaxaynay, waxaan ku wareejinay marka saraakiishaa naga sarreeyey macal ayaga iyo dameerkooda iyo qaraxooda iyo jinnigooda waxooda maraan isku soo wareejinay.
Ninkan maxaa ugu shakisay marka hore? Shakiga maxaa ku gelisay?
Shakiga waxaa kulmiyey annagoo raad haynay oo meesha ayaantoo liibara noo saarnaayo 3 galab 4 5 maalmood aan tegayay, oo in meesha wax kasoo gelaya xagga sirdoonka ee xog oo saa'idana aan ku hayna meeshii, iyo ninkanoo jawaan dhinacaha ugu buuxdo watayo, dameerna saaran yahay, taleefonna ku warramayo, kalsooni aan qaban, ciidankana goonjareer u fiirihaayo, iyo aniga jidka aan saan u taagnaa xilli waxaana waa eed liibaraaho jidka wax markaas macquul oo weyna xataa ma socon, adiga mootooyin yar iyo laba mooto gaduudanoo bajaaja iyo mid lama lugood leyleba socota, mar wax kalaba ma socon laamiga markaas.